Macaalim alcilaaqati bayna almucallimi walmutacallimi. Macaalim alcilaaqa bayna almucallimi walmutacallimi. Cilaaqatu almucallimi walmutacallimi waxaan usoo qaadan doonaa case study ahaan, maadaama barnaamijkaasi ama darsigaasi uu aada u ballaaran yahay. Waxaynu u qaadan doonaa, haddii Ilaahaydmo, hal wadaad oo culammadii hore muslimiinta ee tarbawiyiinta ahaa ayaan usoo qaadanayaa, inaan eegno aragtida uu ka lahaa mowduucan. Marka ma rabno inuu darsigu inuu inaga baaho. Halkaa sheekh baynu kordegeynaa. Sheekha magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibn Alazraq Alandalusi raximah llah. Ibn Alazraq Alandalusi waa qarnigii sagaalaad ee hijriga ahaa waa ayuu maxay tole haddii Ilaahayno. Marka waxaan rabnaa muxuu ka yidhi Ibn Alazraq. Magaca inaad xafidaanna waan jecelahay ood baadhaan, maadaama macallimiin aad tihiin oo aad tarbawiyiin aad u socotaan. Ibn Alazraq Alandalusi iyo cilaaqada macalinka iyo mutacalimka maxay tole u dhaxaysa. Danta aan ka leenahay waxa weeyaan inaynu ogaano culammadii hore ee muslimiintu inaanay ka madhnayn, inaanay kana qaawanayn culumta waxbarashada iyo educationka iyo pedagogigaba. Pedagogiga alculuum tarbawiya iyo educationkii oo culuumtii ahayd. Marka culuumtii aad dhiganaysay iyo culuumta sida aad u soo gudbinaysay, labadaaba inay aragti hore in ay maxay toolay inay ka lahaayeen. Ibn Alazraq Alandalusi wuxuu ku soo koobay shan qodob. Shantaa qodob een ka hadlayna waa shantan soo socda: cilaaqada ama macaalimta u dhaxaysa macalinka iyo ardayga. Kow, wuxuu yidhi alixtiraam almutabaadal. Alixtiraam almutabaadal, dhan keliya kama socdo ixtiraamku, wuu ka sheekayn doonaa. Alixtiraam almutabaadal waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi alifaadatu walistifaada. Dhan keliya waxbarashadu kama socoto iyadna, wuu ka sheekayn doonaa. Ardayga xataa waxbaad ka baranaysaa, xataa macallinow, xataa ardayga waxbaad ka baranaysaa. Alifaadatu walistifaada waa qodobka labaad. Saddex, altanaasux walaysa anasiixa. Altanaasux isna waa tafaacul, isaguna waa tafaacul, bimacnaa waa laba daraf isaguna altanaasux. Saddex soo maa? Alcinaayatu bimajlis alcilm, waa fasalka iyo meeshii lagu qaadanayo ama hoolkii lagu qaadanayo ama masaajidkii. Allahu lmustacaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yidhi ixsaanu dhanni wa satru lcuyuubi. Shan qodob baad iga haysaa, soo maaha? Alixtiraam almutabaadal, alifaadatu walistifaada, altanaasux, alcinaayatu bimajlis alcilm, ixsaanu dhanni wa satru lcuyuub. Intaasi waxa weeya warkiioo kooban wey. Waa macaalimtii Ibn Alazraq Alandalusi uu ku soo aruuriyey cilaaqada u dhaxaysa macallin iyo mutacalim u dhaxaysa. Waay, waa waday maxay tole, waynu ka sheekayn doonaa isaga maxay tole aragtidiisa. Laakiin alcamaliya tacliimiya, processka waxbarashadu, waxaad og tihiin oo waa isku celinaynaa una saamaynta ay ku leedahay ajyaasha soo socota ay ku leedahay. Ajyaal saalixa haddii la rabo in la helo, waa in la helaa camaliyadda waxbarashada oo dhammaystiran oo maxay tolay naajixa. Ardaygana waxay ugu noqonaysaa khayr bay u noqonaysaa, macallinka khayr bay u noqonaysaa, qoysaskii ardaydu ay ka soo baxeen khayr bay u noqonaysaa, mujtamaca guudna khayr bay u noqonaysaa. Qasab ma aha alcamaliya tarbawiya ama alcamaliya tacliimiya inay bii'ad lacag leh iyo fasallo qaaliya iyo macallimiin mushahar weyn qaata iyo macallimiin gaariye waaweyn wata iyo haddii ebu kuu roon yahay, yani de meeshii ugu dambeysay imika inay processkaas inuu dhaco qasab ma aha. Haddii la helo kaana biha siyaat alkhayr khayreen, haddii la iska qoyayo ahla wasahlan. Laakiin asalka ma aha camaliyadda, asalka maxay toolay kama aha. Shantaa qodob buu culayska saari doonaa haddii lahaydma, laakiin waxaa asala in la ogaado daruuriyadda ay leedahay camaliyadan ay leedahay. Waa mustaqbalkii, waa lafdhabartii, waa noloshii oo idil maxay toole hagaajintiisa. Ibn Alazraq Algharnaati Algharnaati, Granada ay yidhahdaan gaaladu, Algharnaati Alandalusi, reer Andalus ayuu maxay toolay ahaa. 896kii ayuu maxay toolay ayuu go'ay, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Kitaab weyn oo gadaal ka sheegi doono oo min acaajib kutubta muslimiintu ay qoreen ayuu lahaa, oo uu maxay toolay aynu ka soo buuhaysan doonaa qaabkan aynu maxay toolay aynu u wadnay. Waaya, kadalika wuxuu culayska u saari doonaa, haddii Ilaahay idmo, baabkan cilaaqatu lmucallimi waalmutacallimi. Hore wax ma looga qoray? Waxaan idiin sheegi doonaa shan baxthi ood Googleka aad kala bixi doontaan, haddii Ilaahay idmo, ciddii doonaysa inay kusii takhasusto baabkan ama doonaysa si dhiiba, si cumqiga inay usii akhrisato. Baxhiga koowaad waxaa qortay inan baa qortay, Hiyaam Almawla ayaa la yidhaahdaa. 1401, yacni taqriiban 43 sano ka hor ayay qortay, maajisteerkeedii ayuu ahaa. Waxay qortay iyadu dabiicatu alcilaaqati bayna almucallimi waalmutacalim, طبيعة العلاقة بين المعلم والمتعلم في نماذج من الفكر التربوي الإسلامي، iyadoo ka duulaysa maxay? Fikirka tarbiyada ama bedaqoojiga ee maxay toole islaamiga ahaa. Mu'tamar ka dhacay Bayruut ayay maxay toole warqadeeda cilmiga ah ay maxay toole ay kusoo qadintay. Iyadu laba nin bay culays ka saartay, laba wadaad ayay culays ka saartay inay kala soo baxdo qaabka tarbiyada iyo qolooyinka dambe waay. Jazaaka Allah khayr qolooyinka dambe. Allahuma salli calaa sayidina. Inantaasi Huyaam waxay culays ka saartay laba wadaad bay culays ka saartay: Alimaam Abi Xaamid Alghazali, Moxamed ibn Moxamed ibn Moxamed Abi Xaamidin Alghazali, 505, 505 hijradii ayuu go'ay. Hada hu iyo Ibnu Jamaaca. Ibnu Jamaaca, labadaa nin ayay culayska saartay qaabka ay u arkayeen barbaarinta iyo kobcinta dhigidda iyo dhigashada ayaa saartay. Baxigaasaana maxay tole ka qortay, dood weynna waa laga galay. Baxhiga labaad eed u baahan tihiin, ciddiina doonaysa inay wax si akhrisato, waa Sayid Cabaas Mulla Yaxya. Sayid Cabaas Mulla Yaxya isaguna wuxuu qoray alcilaaqatu bayna almucallimi waalmutacalim cinda alimaam Alghazali. Cinda alimaam Alghazali ayuu isaguna ku qaatay. Isaguna waa risaalad magister, Jaamacat Um Alqura, Maka Almukarama ayuu magisterkiisa isaguna maxay tole uu ka qaatay. Culayskana wuxuu saaray laba kitaab, laba kitaab buu culayska saaray: Ixyaa Culuumiddiin uu Ghazaali leeyahay iyo Ayuha Alwalad, kitaabka yar ee uu leeyahay Imaam Ghazaali. Yani gabigiisuba 40 page maaha, 40 safxa, waana kutubtii ugu dambeeyey Imaam Ghazaali uu qoro. Ayuha Alwalad ayuu isagu labadaasuu magister ku qaatay. Fikirka tarbiyadeed iyo waxbarid iyo waxdhigasho ee cinda Alghazali min khilaali labada maxay toole kitaab. Diraasadda saddexaad wax inan baa qortay iyadna, habluhu ay nagu badayso baa, inan baa qortay, Aamaal Ghafuuriyi ayaa iyadna la yidhaahdaa, 1407 hijradu markay ahayd. Iyadna waxay qortay alcilaaqaat alijtimaaciya waalmihaniya bayna almucallimi waalmutacalim fi dawi alxadiith ashariif. Halkay ka soo gashay iyadu eg, mid Ghazaali buu ka soo galay, mid Jamaaca ayuu maxay tole ka soo galay. Duqdaan ha gabadhan maxay ka soo gashay? Cinda alxadiith nabawi, axaadiistii nabigay dib u akhriday sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxay soo aruurisay axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee tarbiya cilaaqa ku leh, ee macallin iyo mutacalim cilaaqa ku leh, edeb iyo xishood cilaaqa ku leh, intiiba maxay tole soo aruurisay halkanay. Marka waxay qaadatay iyadu manhajka la yidhaahdo almanhaj alistiqraa'i, المنهج الاستقرائي في البحث العلمي ay qaadatay. Waaye أعتقد دراسة ugu dambaysa waxaa le Cabdullaahi Moxamed Nihaari ayaa leh, 1425 hijradii. Isaguna wuxuu qaatay alcilaaqatu bayna almucallim wa tulaabihi, cilaaqada macalinka iyo ardaygiisa u dhaxaysa, fii dawi tarbiyati alislaamiya. Isagu markaa wuu ballaadhiyey, kor ayuu kacay. Jaamacatu Umulqura ayuu kaga qaatay isaguna magister uu maxaytole kaga qaatay.
Daraasadda lixaad gabadh baa la iyadna Maraykanada, waxaa la yidhahdaa Patricia Brady ayaa la yidhahdaa. Iyaduna waxay ku qaadatay a case study of student and teacher relationship and the effect of student learning. Waa PhD, waa risaala English ku qoran. Iyadii oo dhammaystiran waxaad ka helaysaan maxay? Oo dhammaystiran baad ka helaysaan iyadna Google-ka, waad la soo daadegi kartaan iyadna. Gabadhaa afka gaal wax ku qortayna iyada warkeeda waxaa waaye cilaaqada u dhaxaysa. Markaa iyadu waxay samaysay, qaabkay qaaday waa diraasa maydaaniya, masx bay samaysay, survey ayay samaysay. Intaasoo iskuulo secondary ayay tagtay, ardaydii bay wareysatay, macallimiintii bay wareysatay, imtixaanaadkii bay eegtay. Waxay eegtay macalinba macalinka uu ka saamayn cilaaqa fiican la leeyahay ardayga ayay heshay ardayga natiijada waxbarashadiisu inay sarrayso. Marka wax intaa ay soo aruursan bay tiri, haddii ay cilaaqadu fiicnaato macalinka iyo ardayga, hadday fiicnaato, toos natiijadii waxbarashay ardayga ayaa maxay tole kobcaysa. Sidaas iyada ku gaadhay aqoonteedii ay kusoo saartay. Waaya, nin kaloo isaguna gaal isna kan isaguna daraasad buu qoray. Intaas idinkaga filan baabkan aynu ka marka baab waxaan aan daraasooyinka u sheegaya waxa weeyaan inay hawshan hawl aqoonada inay tahay inaan ogaano, ama master yani xiisadahan iyo haddaad rabtid master ku qaadatid, master aad ku qaadan kartid. Haddaad rabtid PhD inaad ka qortid, PhD aad ka qori kartid. Haddaad doontid inaad warqad cilmi aad ka qortid, warqad article cilmi ah oo muxakam ah aad ka qortid, 30 ilaa 40 page aad ka qortid, qaabkaad u qaadaysa ama Qur-aan ka raadi, ama axaadiis ka raadi, ama kutubtii hore culamaa u salafkii muslimiinteena ka raadi, ama ka raadi survey aad dhex gasho te wallahi anigu shan iskuulo waxaan raadinayaa, iskuullada maxay tahay, laba private ah iyo saddex dowladda ah ayaan tegayaa. Deedna waxaan soo samaynayaa waxaan ay idhahdaan FGD, focus group discussion ayaan soo samaynayaa. Waana qaabka methodologyga wax lagu baaro qaab ka mid ah. Deedna aad tiraahid markaan ogaaday een soo baadhay 300 400 oo arday iyo 50 macallin, markaan soo interview gareeye, la soo dooday, waxa ii soo baxay mustawaha cilaaqada u dhaxaysa macallinka iyo ardayga ee Somali landun ayaa kuu soo baxay. Daraasad dhan waayo, markaa daraasad dhan waayo jaamacadda aad u qadimi kartid. Haddaanad shahaadooyinka waxaa danaynayninna, dad baa ka zaahida waxbarashada, waxbarasho ay ka tahay iyagu oo shahaadadoon aanay ka ahayn, ku ay kuu noqonayso warqad aad ugu tabarucaysid macallim iskuullada. Wallahi baxdigaasaan sameeyey, fii sabiili illah baan u sameeyey, haddaad ka faa'iidaysataan ahlan wasahlan. Wasaaradda waxbarashadana ina aladiina aamanuu aad ugu sadaqaysatid, adigana ay kuu gasho internetka, ay kuu gasho oo beritoole la yidhaahdo wallahi warqaddaa waxaa qoray saa maanta aynu raggaa aynu u sheeginaya hablahaaba, warqaddaa cilmiga hebel hebel ayaa maxay toolay ayaa qoray. Ninkan aynu ka sheekaynaynaa Ibn Alazraq, culammadu wax wanaag fara badan ayay maxay toolay ayay ku sheegeen. Almaqari, wadaadkii Maqari la oran jiray, wuxuu yidhi: huwa alimaamu alcaalimu alkhatiibu alxujatu alacrafu almu'arikhu alnaadimu annaathiru alriwaayati qaadi aljamaacati bixadrati Qurnaata. Markaa berigii hore aqoon-yahanadu waxay ahaayeen encyclopedia, wax fara badanoo isku jira ayay ahaayeen. Intaasuu ku sheegay. Waqaala canhu Alculaymi raximah llah qaadi alqudaa. Qarnaata ayuu judge ayuu ka ahaa, maxkamadda ayuu joogay. Alimaamu alcalaamatu almuxaqiq ayuu ahaa buu yidhi. Kaana min ahli alcilmi waalislaaxi ayaa lagu sheegay. Xasanu shakli, waa markii koowaadeen arko wadaad lagu tacdiilinayo. Wadaadku waa qurux badnaa yani. أول مرة أركه كتبت أنا وأرك حسن الشكل، he was looking good يعني، yeah, he was handsome. أول مرة أركه يا محل بكى أركه ودوك حسن الشكل منور الشيبة، عرب ضنب لهايو عرديس وإفتيمة ساليا سبحان الله العلي علي الأبهة والوقار، haybad iyo waxaa ka muuqatay. Wa kaana qaadiyan bimadiinati Gharanaata bilandalusi. Waa tacdiilkii. Rag fara badan baa maxay gash laba waxay uga horreeyeen culamada muslimiinta. Weliba raggaan idiin sheegay, Ibnu Saxnuun baan idinka iloobay isaga laftiisa, alimaam Almaliki, Ibnu Cabdilbar, alimaam Almaliki, Alqaraafi, alimaam Almaliki, iyo labadan Ibnu Jamaaca iyo Ghazali iyo Ibnu Cabdulazraq. Lixdaa wadaadba waxa ay caan ay ku yihiin alfalsafa altarbawiya altacliimiya alislaamiya ayaa magan looga yahay adduunka oo looga fadhiya. Marka horta marka koowaad halkaasuu yidhi tacdiimka iyo weynayntaas. Wuxuu daliil usoo qaatay xadiidkii Abi Muusa Alashcari, Ilahay ha ka raali ahaaday, qaala qaala Rasul sal slam.
Ina min ijlaali illahi tacaala ikraamu di shaybati lmuslimi waxaamili lqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu waikraami di sultaani almuqsiti. Soo xadiiskaa ma wada hayno, halkaasuu kala soo dhex baxay Ibn Alazraq. Kow, qodobka koowaad, ixtiraam almutabaadalka inuu yahay weynaynta Ilaahay la weyneeyo. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ee Islaam ku ciraystay in la sharfo oo la weyneeyo, kow, iyo qofka Qur'aanka haya kuna tarax tegin kana gaabinin, isagana in la sharfo. Wa ikraami di sultaani almuqsit, hoggaan caadil ahna hee in la sharfo oo la ikraameeyo. Saddexdaasiba weynaynta la weyneeyaa waxa ay ka mid tahay adoo Ilaahay weyneeyey. Inaga maxalu shaahidkeenu waa maxay? Waxaamil alqur'aani gayr alghaali fiihi waljaafi canhu. Halka ayuu ka soo qaatay. Wayashhadu lahu qowl Allahi subxaanahu watacaala: waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Weynaynta ahlulcilmiga la sharfo oo la weyneeyaa waa shacaa'irta Ilaahay loo idaafeeyey. Aragtidaasay markaa muslimiintu macallinka ka qaba baleeg marka ugu horeysa fiir. Marka ma aha maxay tolay masaalix, ma aha interest, ma aha wax ka baro adna ka qaado mushahar, ma aha ubadka ku korso, ya ubadka ku korsoo kirada guriga aad iska bixiside, ma aha isaguna imtixaanka ka qaado. Imtixaan adiga macalinka imtixaan baa idinka dhexay, maalintaad imtixaanka qortaa iskugu kiin dambaysa. Interestka maadiga ah ma aha. Ibn Alazraq Algharnaati Alandalusi wuxuu ku leeyay may qadiya wa qadiya tacaamul maca Allah, waa adigana sharafteeda. Halkaasuu islaamku maxay tolay uu ku kadibna wuxuu soo qaaday Ibn Alazraq, wuxuu soo qaaday ixtiraamka aathaarun can salafi raximahum ullah, sida ay isku sharfi jireen iyo sida ay isku weydiin jireen. Markaa wuxuu soo qaatay sidii Imaamu Shaafici uu Maalik uu u weyneyn jiray, uu u sharfi jiray radia Allahu canhu, xataa inuu imaam yidhi Imaam Shaafici isagoo ka hadlaya sheekhiisii Maalik, "Maalik bnu Anas mucallimi" ayuu odhan jiray. Xataa markuu Ciraaq tegey oo Moxamed ibn Alxasan Shaybaani iyo Abu Yuusuf, labadii arday ee Abu Xaniife, markuu u tegey isagoo oo Maaliki ka soo dhigtay Muwataa ka soo dhigtay, markuu u tago waa ku faani jiray Imaam Shaafici. Wuxuu odhan jiray "Maalik bnu Anas mucallimi", waa macalinkaygii buu odhan jiray. Bal waxaa laga hayaa inuu odhan jiray "ustaadii", waa ustaadkaygii ayaa odhan jiray. "Wamaa axadun amanu calaya min Maalikin", cid gallad igu lahoo dhulka korkiisa saaranoo Maalik ka gallad badanna ma hayo ayuu odhan jiray, weyneyn u weydin jiray. "Canhu akhadtu lcilma", isagaa wax ka bartay. "Wainamaa ana ghulaamun min ghilmaani Maalik", arday xerow baanu ahay buu yidhi, xerow ardada xerowgay hoos fadhida ayaan ka mid ahay buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Jacaltu Maalikan xujatan fii maa baynii wa bayna Allahi tacaala." Eeg cilaaqada, eeg, waa cilaaqatu cibaada, waa cilaaqatu Ilaahay u dhowaansho, ka qaado ka orod ma aha. "Jacaltu Maalikan xujatan baynii wa bayna Allah" buu yidhi. Wax allaala waxaan aqoon sheegaya, waxaan fatwo sheegaya, waxaan dadaal bixinayaba Ilaahay baan ka dhigtay aan ugu dhowaanayaa, xujo ugu dhowaanayaa aqoontii ayo Imaam Maalik. Aragtidaas ayuu maxay tole u lahaa. Kaasi waxa weeyaan weyne. Wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal inankiisii oo musnadkan aan ahayna iminka ka soo wariyey aabbihii badankiisa, ayaa wuxuu arkay 30 sano Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo u ducaynaya Moxamed ibnu Idriis Shaafici, 30 sano u ducaynaya. Markaasuu yidhi: "Aabbo, ninkan aad gabal kasta markuu dumaad u ducaysaa yaa waaye, yaa waaye duqa?" Markaasuu yidhi: "Yaa aaba," buu yidhi, "aabba," buu yidhi, "yaa abati, inahu kaana kashamsi lidunya wa kalcaafiyati lilbadani." Duqaan u duceeyaa buu yidhi, dhulku siduu cadceedda ugu baahan yahay buu noogu ahaa buu yidhi, jidhkuna siduu caafimaadka ugu baahan yahay buu noo ahaa buu yidhi. Hal min duunihimaa min badel aw duunahum canhu min xiwal. Labadaama cid baa ka maaranta buu yidhi. Caafiya ma jidh baa ka maarma? Jidhku dhulkuna cadceed ma ka maarmaa? Sidaasuu maxay tolo inuu ahaa. Shuu fadliga uu maxay tolo u leeyahay. Ardadiisi waxay aragtay haddii ibu kuu roo yahay Imaamu Shaafici xagga kale u rog, soo kan uma ducaynayo. Imaam Shaafici baa waxay arkeen ardayda Imaam Shaafici macallinka ahaa leena ha Waxay arkeen isagoo Axmed ibn Xambal u tegayo oo ka soo baxayo, Axmed ibn Xambal u tegayo, soo ziyaaranayo. Xertun baa wadaadada isku dirdirtay, moogta ciddan ka shaqaysa wadaadada xertun baa taasuu kulaayo, saasuu kulaayo, xalay baan ku maqlayso saa kula kuwanun baa luqunta isu geliyay wadaadada. Markaasaa wuxuu yidhi sheekhii bay ku yidhahdeen: "Yaa sheekh, innaka tazuuru Axmed ibna Xambal, yaa laytaka tuqallilu minhu." Oo ardaygaaga iyo ziyaarada ha ku badin, isagu ha ku soo ziyaarto. Markaasuu yidhi: "Azuuruhu fabifadlihi yazuurunii fabifadlihi, kila alxaalatayni alfadlu lahu." Ha i booqdo, anigu haan booqdo, mar walba Axmed ibna Xambal baa lagu yidhi fadliga. Wabacdu شوف شوف الأدب. Idan fatacaamulku wuxuu ahaa maxay? Tacaamul lagu doonayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalinimadiisa. Kadalika Arubayc Almuraadi, saddexdii ardayee hoos fadhiista Imaam Shaafici markuu Ciraaq uu ka tegayo Masar uu degay, saddex nin baa cilmigiisa qaaday. Saddexdaa nin baa ilaa maanta cilmigiisa ina soo gaarsiiyey. Waxaa ka mid ahaa Arabiic Almuraadi. Intuu sidaa uu eego buu yidhi: 1000 qof, 1000 qof waan kugu bedelan lahaa, 1000 qof. Marka mushkiladu maaha maxay tolay tirada maahe, waa maxay? Waa tayada. Ha boqolaal kun baan wax u akhriyey, waxaa ka fadli badan maxay? Toddoba ama shan baan waxaan hayo dhan hee aan u dhiibo iga wariyey. Ayuu Rabiicu Lmuraadi waa weyne Shaafici markuu usoo soo ardaygiisa ah oo u khidmaynaya ayuu maxay tole aad u xurmayn jiray sheekhiisa. Imaamu Siibawey macallinkiisa waqti ma hayne, ka raadiya siduu ula dhaqmi jiray. Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi siduu ula dhaqmi jiray sheekhiisa baara oo idinkuna maxay tole soo saaro oo ummadda maxay tole u soo bandhiga. Waaye dood kale waxay yidhahdaan halkaa laba arrimoodba ay weynaynta ay weynaynayaan. Waxay yidhahdaan macallinku ha isdhigo inuu yahay aabbo, qofku wax u dhigayana ha ka dhigo ilmo uu dhalay oo kale. Halkaasay mariyeen. Alimaam Almaawardi baa leh, Alimaam Almaawardi saaxib Alaxkaam Asultaaniya ayaa wuxuu leeyahay: "Waqad rajaxa kathiiru min alxukamaa'i waalculamaa'i xaqa alcaalimi." Caalimku xaqa uu leeyahay aad iyo aad baa loo tarjiixiyey. Maxay dhigeen? Maxallal waalid. Marka ubad aad dhasho aad wax u dhigayso, sidee baad ugu dhigi? Waa inagii leen oryaana ubad aad dhashay oo beerkaagii ah oo markaad hor fadhiisatay aad arkaysid mustaqbalkiisii iyo halka uu gaadhi iyo magacaaga siduu u reebiyo, sharaftaada halkuu gaadhsi, berinaad ku yar faanfaani markaad maqaaxyaad fadhidid: "Anaa dhalayo, wuu fiican yahay, ya anaa dhalay, anaa dhalay inantaan." Intaa yarna spiritualka hoosta de prestige bay dhahdaan Faransiisku, prestige. Markaad maqaaxyaad fadhid baad leedahay: "Turkiga ku maqan yahay oo caafimaadkii uu soo dhiganayaayo." Kelmadda ere aad leedahay adiga, you cannot imagine, ma malayn karaysid gunta hoose kaa qoynaysa adigu. Inantii waa la soo doonay, way fiicanto, nin fiican baa soo doonayo, way roon tahayo. Intaa yare aad leedahay oo aabbaan waan garanayaa moogta aadda fiiri hadda sidaasoo kale ugu dhig buu ku leeyahay qofka yara ku hor fadhiya inaad maxay u tahay? Aabbo inaad u tahay ayuu kaaga soo qaad. Nacam. Imaam Alghazali isagu wuxuuba leeyahay macallinkaa ka mudan xaqa waalidka. Waalidku wuxuu leeyahay buu yidhi: "Ataaka bihadihi dunya alfaaniya" ayuu ku keenay, "waalmucallimu xafida laka alaakhirata albaaqiya" ayuu ku leeyahay. Markaa markuu halkaas soo dul istaagay Ibnulazraq aynu haynaa, wuxuu yidhi: "Hadihi mubaalaqa." Yani waxaa la rabaa, eeg, wuu calaliyey, wuu akhriyey, maxay tolay warkii Ghazaali muu wada qaadanin. Waxaa rabaa inaynu wax ku akhrino he inagoo soo jeedna. Qofkaad akhriyaysaa intuu doona ha ahaado, haddaa Nebi Maxamed ahayn sala Allahu calayhi wasalam. ما دون رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤخذ من قوله ويترك، لا قدسية إلا لرسول الله صلى الله مهما على شأن شيخك. Sheekhaagu intuu doona ha ahaado, macallinkaagu intuu doona ha ahaado, ardayga waxaa laga rabaa inuu ku calaliyo weedha macallinka, isaga oo isaguna maxay wata? Caqligiisii, waxna qaato, waxna ka tago. Weel maranoo lagugu shubayo oo haddana lagaa shubayo oo haddana dagaal lagu gelinayo sokeeyo aanad ogeyn, daadeero haynagu noqonine, kun caaqilan, kun caaqilan. Marka Ibnu Azraq markuu akhriyey Ghazali kelmadiisa wuxuu yidhi: "Wahadihi mubaalaga." Aabbaha ayaa xaqa mudane, hooyada ayaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahuha wabilwaalidayn wabilmucallimiin. Ilaahay ma odhan, muxuu yidhi? Wabilwaalidayni ixsaana. Ha waaya, taana intii yareedee baabu tasawufkana waa iska oran soo maha. Waaya, kadalika wuxuu ku xijinayaa markuu intaa uu ka baxo, Wuxuu ku xijinayaa ma ardaygii isna macallinkii la dhaqmaya. Haddaba haddii uu macallinkii markaa halkaa ixtiraam oo dhan la siiyey oo la sharfay oo halkaa la dhigay, waxaa laga rabaa oo de ardaygii uu macallinkii uu sharfay, macallinkiina maxaa laga rabaa isna? Ma inuu anaani noqdo, selfish inuu noqdo la rabaa, mise waxaa la rabaa sidii loola dhaqmo isna in loola isna dadka inuu isna ula dhaqmo? Markaa Ibnul Asraq wuxuu soo qaatay, haddaynu ku heshiinay buu yidhi ardaygu inuu macallinka sharfo oo halkaa uu dhigo, waxaa ka dhalanaya buu yidhi macallinkuna inuu celiyo maxay? Abaalkii iyo weynayntii, qadaridii la qadariyo. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi buu soo qaatay daliil. Sida aad macallinoo aad doonaysid in laguu sharfo, adigana waxaa kugu waajiba inaad celisid ixtiraamkii ardaygii, inaad maxotolay in aad u celisid. Nacam. Man axaba an yuzaxzaxa can innaari wayadkhula aljanna, qofka doona janno inuu galo, naarna ka badbaado, falta'tihi maniyatuhu, geeridiisu ha u timaado isagoo Alla rumeeyey, aakhiro rumeeyey. Hee, waliya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadka ha kula dhaqmo sida uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Fa yaa ayuha almucallimu, waalid haddii lagaa dhigay oo halkaa lagu dhigay, Rabiic Almuraadi iyo Maalik halkaa hadday ku dhigeen, rasuulkuna sal slam uu ku sharfay, adigana maxaa lagaa rabaa buu ku leeyahay? Ixtiraamu lmutabaadil. Adiguna ilmaha aayihiisa, mustaqbalkiisa, aqoontiisa, haybadiisa, kudayashadiisa, qudwadiisa, naseexadiisa inaad u naxdid, in aad u baqdid, adna in adigana xaggaagii adigana ay kaa timaado oo aanay noqonin uun waxba dee halkaa inagama dhexeeyaan. Waaya, Imaam Nawawi xadiiskaa markuu la tacaamulayay walyati ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi, wuxuu yidhi: hada min jawaamici kalimi sala allahu calayhi wasalam, waa hadaladii Ilaahay jawaamica nebiguu siiyey, wa badiici xikamihi, waa xikamadihii nebiga. Wa haadihi qaacidatun muhimatun fi lxayaa, waa qaacido muhiimo nolosha ku ah, fayanbagii alictinaa'u biha. Haynu aada u fahanno waa maxay qaacidadu, waa maxay? Ana alinsaana yalzamuhu an yafcala maca annaasi maa yuxibu an yafcaluuhu macahu. Sida aad jeceshahay lagu koolkooliyo, sirtaada loo ilaaliyo, aan lagu xamanin, aan jecelnahay ayaa la rabaa adiguna dadkana sidaa aad kula dhaqantid, ilaan dadka wax dheeraadoo dadka aad dheersan tahay ma jirto. Waaye, qodobka labaad ee ixtiraamka laftiisa ku jira ee macallinka laga rabo, haddii aynu macallinka nidhi hala weyneeyey, wuxuu yidhi Ibn Alazraq: aadaabu lmucallimi fii nafsihi an yatawaadaca lilmutacalim. Arrin yar adag taasoo maha, an yatawaadaca macallinka laftiisa maxaa laga rabaa? Inuu isdhul dhigo marka ardayga uu maxatole uu la joogo. Altawaaducu min afdali aadaabi almucallim. Macallinku dhuldhigid inuu isleeyahay oo markuu ardayda u yimaado aanu iskaga dhigin abaf inuu ka sarreeyo iyaga, uu ka aqoon badan yahay oo saasoo kale, laakiin inuu u tawaaduco oo dhulka uu isku dhigo oo u dhegaysto waxa ay leeyihiin iyo waxa ay tabanayaan, inuu maxay todhayso. Wa alyaqu akhlaaqi alkamaali lahum, akhlaaq macallin waxa ugu sharaf badan inuu isdhuldhigid waa macal ardayda. Markuu macallimiintiisa la dhaqmayo kaba sii sharaf badan, macallinkii isaga wax u dhigay isaga iskaba sii daa. Iminka maxaan ka hadlaynaa? Macallin la ardaydiisii la dhaqmaya. Qodobka ixtiraamka markuu ka yimaado, waxaa lagaa rabaa buu yidhi isaguna inaad isu waaye. Ibn Asraq baa sii wada, wuxuu yidhi: an yakuuna mutawaadican gayra mutakabirin walaa mucjabun bitaxsiilihi. Shahaadadan aad ka sideetid ee ardayga aad kaga shahaadad badan tahay yaanay ku hagin, yaanay ku hagin, yaanay ku dagin, yaanay ku hodin. Allah yubaarik fiik, jazaak Allah, yaanay ku hodin. Biraaxa, tawaadac, soo diyaari darsigaago, soo akhriyo, soo eego, adiga oo isle waa lagu duri karaa, adiga oo isle masalada qalad baad u fahantay, adiga oo isle ardayda kuu sixi karta, adiga oo isle, adiga oo isle, adiga oo isle. Laakiin macallimiin waxaa jira maxay ah, ardaygu haddii uu yar criticize gareeyo dhidiida soo maha, waa maxay de, waa maxay de, wuu dhiidayaa, maxaad la cadhoonsaa, maxaa ku helay adeer? Ha, subxaan Allahi alcaliy, التواضع. نعم. وقال عمر رضي الله عنه، أزرق baa soo aruuriyey: تعلموا العلم وعلموه الناس. Waar waxbarta, waxbarta oo dadka maxay toleen ma labadaba waan isku maan kara, labadaba midun qaata.
Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayr. Allahuma salli calaa. Wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: tacallamuu alcilma, waxbarta, wacallimuuhu nnaasa, hee, watacallamuu lahu alwaqaara wasakiina, waa akhlaaqdii soo maha, watawaadacuu liman tacallamtum minhu waliman callamtumuuhu. Cumar bn Khataab baa leh. Bal intay inoogu fogto, bal Cumar waa goorma? Cumar sow maaha xilligii Nebiga sal slam? Bal mas'ala tarbawiya albedaagojiya cumqiga salafkeena ku leedahay iyo halka laga hadlaya eega. Waar dadkaad wax u dhigaysaan u tawaaduca, kaad wax ka dhiganaysaanna u tawaaduca, oo kibirka maxay tole iska ilaaliya. Imaam Malik ibnu Anas 93 jir buu ku go'ay. Kitaabkii Muwata Maalikna dhowr iyo 20 sano ayuu qoray. Imaam Maalik oo 93 jir gaadhay, 93 caaman gaadhay, khalaas weynaaday, ayaa isaga oo kitaabkii dhigaya, maxaa wadnaa qabqabtii naga daaya, haba iska baktida bas. Allah yubaarik fiik, jazaaka Allah khayr. Hadda fiir, allahuma salli cala sayidina Maxamed. Wadaadkii oo 93 jir gaadhay oo gaboobay oo iminka da ummadii oo dhani Maalik ibnu Anas baa la yidhi, Maalik ibnu Anas alasbaxiy laga wada dambeeyo, ayaa arday ardaydiisa ka midoo Cabdullaahi ibnu Wahb la odhan jiray, siqaarka ah, ayaa isagoo fadhiya yidhi, sheekhii buu weydiiyey: "Sheekh, ma ka haysaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu nebigu weysaysanayey inuu takhliilu lasaabic, faraha dhexdooda inuu dhaqi jiray, ma ka haysaa? Xadiiskaasi ma kuu soo gaadhay?" Markaasuu Imaam Maalik yidhi, darsiga dhexdiisii buu yidhi: "May, ima soo gaadhin," buu, "darsigaa ma hayo, xadiiskaa ma hayo," buu. Imaam ardaygii Cabdullaahi ibnu Wahab waa iska aamusay. Sheekhii baa kacay, sheekhii buu ka daba tegey, sheekhii buu ka daba tegey. Markaasuu yidhi: "Imaam Maalik ow, xadathanii fulaanu can fulaanin can Naaficin can fulaanin can rasuuli illaah ana rasuula Allahi kaana yukhalilu lasaabic." Sanadkiibuu ka hubsaday, sidiibuu Imaam Maalik ku tegey. Maalintii dambuu darsiga dhegay buu halkii soo fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Shalay waxaad weydiiseen xadiiska ma hayabaan anuu idinku idhi, oo 93 jir ah, oo Imaam Maalik ibnu Anas ah, imaam daar alhijra ah, saaxib Muwata ah, kayfa yuftaa wamaalikun fi lmadiina ah? Ha may baan idinku yidhi," buu yidhi. "Amaa haada," ardaygiisii farta ku fiiqay, "xadathanii haada Cabdullaahi bnu Wahbin." Markaasuu sanadkiisii geliyey. Markaasay mustalaxa markaynu akhriyana maxay noo noqotay? Riwaayat lakaabiri can ilasaakiri. Saasuu Cabdullaahi ibnu Wahb ku galay cidduu Imaam Maalik ka wariyey Muwaa maxay tole ku gelay. Ma u tawaaducay mise uma tawaaducin? Dhulka ma isku dhigay? Ardaygiisiina maqaamkiisii iyo magaciisii kor ma u qaaday? Kor buu maxay tole ee u qaaday. Hada huwa tawaaducu xilli male. Hada alimaam Maalik, ninkan alfiyada qoray, Aljiyaani Alandalusi, isaguna balaga min alcumri citiya, saaxib alkhulaasa, saaxib alkaashifa, kutubta oo dhan ninka maxay tole qoray. Sakaraatulmowt isagoo oo saaran, sakaraatulmowt isagoo oo saaran oo naftu ka sii baxayso, ayuu inanku dhalay u yeedho ardaygiisa ahay uu kutubta u akhriyi jiray. Markaasuu sideed mas'alo oo naxwo ah oo shaahid iyo gabay shaahid uu u la'aa ayuu yidhi: "Aabbo, iyo xafidsii, iyo xafidsii, igu dul akhri," buu yidhi. Sideed gabay oo sideed mas'alo oo ahaa, wahuwa calaa sakaraat lmowt. Qodobkaas horta waa kow. Qodobka labaad waxa weeye, waynu ka baxnaa alixtiraam almutabaadil. Marka macallinkii ardaygii waxaa laga rabaa inuu macallinkii ixtiraamo, macallinkii waxaa laga rabaa ardaygii inuu ixtiraamo, iskuna dhul dhigo. Qodobka labaad waxa uu yidhi Ibn Alazraq Alandalusi Algharnaati: alifaadatu walistifaada. Alifaadatu walistifaada waa maxay? Alifaadatu walistifaada wuxuu ku leeyahay alcamaliya tarbawiya, camaliyadan wax dhigidihii waxa ka socotaa waa laba itijaah bay ka socotaa, laba itijaah bay ka socotaa. Macallinkanoo isla ardaygan aqoonta aanu haynin hee u sheeg, waa xagga macallinka way ka socotaa, xagga ardaygana way ka socotaayo su'aalaha uu ku weydiinayo yastafizuk, istifzaas buu ku xantaxantaynaya, uu ku xantaxantaynaya meel aanad markaa laga yaabaaba intaad soo diyaarisay meel aan ahayn inuu kaa weydiiyo oo aad tiraahid: "Intadir xataa acuuda laka gadan," isugban beritoonaan hee Waana samayn jiray. Imaam Shaafici waa lagu yidhi, Imaam Maalik, culamada hore waa lagu samayn jiray. Imisaa su'aal Imaam Maalik la weydiiyey, uu yidhi: "Intadiruu, beritoole igu soo noqo qaabil." Markuu soo noqday buu yidhi: "Laqad istadhartu alqur'aana wamaa xafidtu min axaadiidi rasuulillaahi ajmaciin, fatabayana lii kada wa kada." Xalay intaad iga maqnayd buu Qur-aankoo dhan horta akhriyey, axaadiis nebiga wixii soo gaadhay waan akhriyey, fataawa man sabaqani horta waan akhriyey, mas'aladaadii weydiisay waa sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Imaam Maalik ma faa'iidaysan mise ma faa'iidaysan? Hal habeen buu intaa isku wada dul maray. Marka camaliyadda labaad waxa inaad ogaatid horta lam tuxit alcilma kullahu, cilmigii oo dhan macallin oo adigu maad wada koobin. Laga yaabaa su'aal arday istifzaas uu kugu sameeyey ama meel lama filo ah maxay tole kaaga soo baxday. Haddaad markaa jawaabteedii haysidna si sharaf la ugu sheeg. Hadday wax kaa kala dhiman yihiinna ha isdhibine, waan soo baarayaa dheh. Ma dhibba? I will search it, waan soo baaraya, khalaas, insha Allah. Deedna adiga iyo ida camaliyadaasina waa inuu had iyo jeer ardaygu waa inuu macallinku waa inuu ku talagalaa inaanu keligii inaanay ka soconin, maxay inaanay ka soconin. Hadda reer galbeedku waxyaabahay sameeyaan waxaa ka mida 40-60, 30-70. Waa theory, waa laba theory: 40-60, 30-70, 30-70, 40-60. Bimacnaa waxay dhahdaan macallinku markuu soo galo 30% aqoonta uu bixinayo macallinku ha bixiyo, 70-na ardayda ha loo diro ayay imika yidhahdaan. Qaar waxay yidhahdaan 40-60, waa theory isaguna. Wuxuu koonaya macallinku 40 ha dhigo, ra's ha dhigo, muxuu ahaa, titleka ha dhigo, ru'uus aqlaamta waaweyn macallinku maxay tole ha dhigo, detailska ardaygaa la leeyahay raadso, library ka raadso, Google-ka ka raadso, articlada maxay tole soo akhri. Macallinku wuxuu qorayaa afar shan bugo waaweyn ayuu halkan maxay tole ku qoraya oo wuxuu doonaya ay maxay tole ay ku jiraan. Ardaydii baa loo diraya. Allah yahdiikum, Allah yahdiikum. Xasbuna Allah ونعم الوكيل. Allah yahdiikum. Fiiri, maxaa loo diraya? Ardaygaa loo diraya. Weliba ma aha keliya maxay tole fardi fardi. Waxyaaba imka ay sameeyaan, anu Finland baa wax ku soo bartay oon joogay meesha imka intii nolosha ugu intaan Hargeysa imanin. Finishka oo kale imika waxay sameeyaan iyagu waa 30 70, 30 70. Ardaygu macallinku wuu imanaya, wuu xariiqayaa subjectka, deedna meelaha ugu waaweyn, deedna wuxuu sheegayaa wixii inagu aynu odhan jirnay culamadeenu madaani almas'ala, mas'alada halkeebaa laga baarayaa, halkaa iyo halkiiba muxuu talo kuu sheegaya. Kadibna wuxuu isku xidhayaa tiim tiim, shan, lix, toddoba, sagaal, 10, 10 qof isku xidhaya ardaydii. Wuxuu odhanayaa bishan waxaad soo akhriyaysaan shan buug oo isla mas'aladii ku saabsan. Xisadama imanayaan ardaydu markaas, xisadama imanayaan, waxay ku jiraan maxay, library-ga, baxthi bay ku jiraan, way baarayaan. Tobankoodii arday baa midba qaadanayaa intaasoo subject buu qaadanayaa. Arday walba tobankaasuu kusoo dhex baranayaa, kusoo tababaranaya inuu u sheego wuxuu soo akhriyey. Deedna tobankiioo wada joogaa imanaya, macallinku waa fadhiisanaya halkan, ardaydii bay u jeedinayaan, subjectkii u jeedinayaan. Ardaydiiba ardaydii maxay weydiinaysaa? Iyaga maxaa ka dhex dhacaya? Talaaqux alafkaar. Xiisadii waxay noqonaysaa xiise shayiq ah. Ya arday kula midoo marmar waad ku geejanaysaa, waxaad leedahay ku xanuuji, maanu fahmin, ku celi. Qaar baa hareeraha ka dhididaya. Ardaydii way tababaranayaan ardaydii lafti. Macallinku halkaasuu fadhiyaa, wuxuu sheegayaa qaabka loo soo diyaariyey, wuxuu haystaa halkan warqad qaabka loo soo diyaariyey, tick, qaabka presentationka loo jeediyey, tick. Wuxuu eegayaa ardayda corporation ma ka dhexeeya markay soo diyaarinayeen, tick. Macluumaadka ay sheegayaan ma dhabbaa mise waa ina aladiina foojargareeye, tick. Eeg, wuxuu hadhow toole imtixaankii dhammaan muxuu ku siinayaa? Halkan uu ku siinayaa. Marka arday eeg, ardayga marka waxaa la rabaa innaga ugu horreyna waa maxay? Alifaadatu walistifaada, inaynu fasalka ka dhigno haddii ay dhacdo waxaan habluha ka isgelgeliyaan irbadi biin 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 hadduu dhaco in jabaqdiisa la wada maqlayo, laanna ardaydii baa soo wada jeedo, interest ah. Macallinkana waa lagu imtixaamaa inuu yahay ma hayaa dadka maxay dareenkoodii, ardayda dareenkooda, mise ardayda waa naayimiin naayimiin, isaguna waa naayim, macallin hurda, arday maxay tole hurda, fasal qabow, maado qabow, maxaa ka bixi? Wadan qabow, Somaliland wada qabowday. Ila kaasaa beri maamulkii tegaya, isna leen xafiisku fadhiista, isna uu qaboobi, waa saacda. Maxaa yeelay macalinkaygii baa hurday. Umma kullaha ummatun kulluha naa'ima ayay noqon. Laakiin haddaynu iminka aynu gelino, fahada isaguna waa qodob oo ah alifaadatu walistifaadatu. Nacam, waaya.
Wuxuu soo aruuriyey Alazraq culamadeenii hore sida ay ardayda uga faa'iidaysan jireen iyo sida ay ardayda macallimiintooda ay uga intaan ku koobnaano oo waqtigaa ina hayee aan ka cararo taas. Waaya adeero yarsuga, Allah yubaarik fiik, fadhi waan idinla soo hadlanaa. Waaya, maxaynu sheegnay iminka? Imse qodob baynu sheegnay? Maxay ahaayeen? Alixtiraamu. Qodobka labaadna muxuu ahaa? Alifaadatu walistifaada. Almabxathu thalith, mabxadka saddexaad, altanaasux walaysa anasiixa. Altanaasux calaa wasni التفاعل، والتفاعل من طرفين كتقاتل وتآكل وتشارب وتحاب. Jacayl meel keliya ka socdaa war miya? Ma socdo soma taxaabu, soma taxaabu, lan tadkhulu jannata xataa taxaabu. Labada dhan waa inuu ka socdaa. Waa ku jecel, anna waa kaa jeesta, caqligal ma hadda fiiran. Atanaasuxu xadiiskii buu daliil, xadiiskii arbaciinka aynu ku xafidi jirnay, Addaarami, Abi Tamiim Daarami de, addiinu annasiixa ayuu asal uga dhigay sheekh. Addiinu nasiixa taas ku shaasoo. Nacam, muxuu yidhi? Qaala Ibnu Azraq raximahu llah fi bayaani almuraadi binnasiixati caamatan tacliimuhum idaa jahiluu waa nasiixa. So nebigu ma odhan addiinu an qulnaa liman ya rasuula Allah? Lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina وعام خمسة صومها. هذا واجب، واجب مسوى سنة. النصيحة واجب حكمها مسوى سنة. ها يا در ما تري قل له واجب واي واجب الدين واجب واي. انت ناس isku sheegta ummadu ma aha laa sunna walaa mubaax ma aha, waa waajib in isku sheego, laakiin waa fard, waa fardu kifaayati. Ha yani hadduu cid inaga mid yihiin naseexada ay naga guddo, inta kale way naga dhacday. Jazaakum. Hadduu qof inaga gudo, khalaas waay. Markaa wuxuu yidhi tacliimuhum, naseexada waxaa ka mid a muslimiinta tacliimuhum idaa jahiluu. Haddaad og tahay inaanu aqoonin, inaad wax u dhigto waad u naseexaysay. Wa taqwiimuhum idaa cwajuu waa inxiraafkii suluukiga ahaa. Mid waa tacliimkii aqoonta, midna waa maxay? Asuluukiyaat, waa behaviorkii iyo dhaqankiisu. Waad aragtay inuu been sheegayo, waad aragtay inuu soo habsaamayo, waad aragtay inaanu ballan lahayn, waad aragtay inuu ciyaalka bullying uu ku sameynayo, ciyaalka baadda ka qaado. Markii soo ma jiraan? War imisaad baad soo qaadeen hadda? Waa inagii hadde. Fiiri, bullying bay dhahdaa gaaladu, bullying. Saasoo kale inuu dadka yasayo, isku haysto isagu inuu reer weyn ka dhashayo, tayna dhaadheereed, tii gaagaabneed innaga, saasoo kale. Waxaasoo idin waa nooc min alinxiraaf suluuki. Taqwiim intuu yar yahay in la taqwiimiya maxay tahay? Waa naseexa, waa macallinkana waa saaran tahay, aabbihiina way maxay toolay way saaran tahay. Wa taqwiyatuhum ida xtaajuu, hadday kuu baahdaan. Ardaygu hadduu support kaaga baahdo, ardaygii waxaad aragtay diifi ka muuqato, ardaygii waxaad aragtay aan quraac soo quraacan, ardaygii waxaad aragtay shaarkiisu uu ku yar jeexjeexan yahay, waad aragtay duruuftiisa dhaqaale inaanay oo raad ahayn, dee dadka inaanu level ahayn, ha ku daawanin. Haddaad wax tari kartid adigu waxtar, haddaana tari karayna wejigaaga u iibi, adigu dhexgal ummadda, dhexgal, ha soo gaadhsii levelka fasalka. Wa taqwiyatuhum ida xtaajuu waa sidii Imaam Shaafici ku dhacday, waa kii Imaam Maalik xoogaa ka bixin jiray, ilaa xataa markuu weynaaday imaam muxuu ahaa Imaam Shaafici, waxaa lacagta daba waday Imaam Maalik. Saddex jeer buu kacay Imaam Shaafici, fallas, bankruptcy. Ha dadku u roona, ardaydu wax siin jiray. Markaasuu markuu bakhaarkiisu kacaba, Imaam Maalik baa soo diri jiray lacagta, oran jiray: "Wadaad maxay toolay bilaa bakhaari waxba dadka u dhigi maayo, eh horta noloshaada iska hagaaji." Isagoo maalintu habeenkii oo dhan masaa'il baadhayo, cimaamadii intuu xidhay Imaam Shaafici Qaahir Masar ka soo baxay. Markaasuu islaantii uu qabay ku tiri: "Guriga waxaan cunto kuugu kariyo ma taalo, laysa fi lbeyti bur." Waayahay, xadiidkii nabigu soo qaatay Ibnu Lasraq: baayactu rasuula Allahi sal slam calaa iqaamati asalaati wa iitaa'i zakaati wannusx. Soo xadiis ma haysaa? Taasuu isaguna soo qaatay. Macallinow, xilka ku saaran waa ilmahan mustaqbalkiisa iyo maxay toolay iyo aayahiisa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam. Waaye, Naseexada haddii uu ardayga ka imanayo uu macallinka u sheegayo, ama hadduu macallinka uu ka imanayo ardayga u sheegayo, waa in si sir ah, waa in si sira ugu sheega. Macallinku hadduu ardaygiisa ku arko wax si ah, waa inaanu fasalka dhexdiisa ku dhex ceebaynin. Hada yajuuz. Ha tacamadnii binusxika fi infiraadin wajanibni النصيحة في جماعة فإن النصيحة في جماعة توبيخ لا أرضى استماعه. هذا كلام إمام شافعي. Markaad waxay sheegaysid buu yidhi, aroos waxay igu sheeg, haddaad ummadda marada igaga dhex dhigtid waa dagaal sokeeye, anoo iska kaa celinhaya, markaa adna waa iska kaa celinaya. Rag macallin iyo arday noqon mayne, rag isgalay ayaynu noqon. Hoos ila bax, wax iigu sheeg. Ardayguna macallinkiisa markuu wax u sheegaya, isaguna waa inuu ama warqad ugu qoraa ha ama buug uu mas'aladu ay ku jirto. Xataa haddaad kala xishoonaysid, xataa mas'aladaad is leedahay wadaadku ama arrinkaas leedahay wuu ku yar galgashay, kitaabaad is leedahay way ku hagaagsaneen baad leedahay, sheekh kitaabkanaan hele, bal ila soo eeg. Ma lihid mas'ale heblaayaad karkaarka weydaarisay ee waxaad leedahay nin Sacuudiyaa tegey Turkiga, waxbarashuu u tegey. Markaasaa masaajidku salaada subax ku tukadaa, kitaab nin imaam Turkiya kitaab ka akhriya, wacdi buu ka jeediyaa. Ninkaa Turkigii imaamkii maalin walba Maxamed Cabdiwahaab buu wax ka sheega, maalin walba Maxamed Cabdiwahaab buu ka sheega, waa bidco saas. Ninkana waa nin Sacuudi ka yimid oo ina Cabdiwahaab wuxuu haystaa bacda nebiyi buu yar yar jira. Waag yaabay ardaygii Sacuudigu ninka sida wax ugu sheego, war ninka yaa kaa qabtaade, masaajidana imaam buu ka yahay dee, waana Turki, waa magaaladiis, isaguna waa arday taalib waxbarasho meesha u yimid. Kitaabkii halaathaha, usuul halaatihii ayaa intuu soo qaaday yarkii Sacuudiga ahaa ayuu ka jaray maxay haraggii labadii baale mualifku ku qornaadee buuggii iska ay ha sheekh wallahi ana af carabiga ma aqaan, af ana daciif daciif, ana daciif daciif, ana anta caalim caalim anta, ana daciif daciif, iisoo akhri buu yidhi, hadduu wax qaldan yahay ii sheeg. Ninkii Turkiga qaatay intii yareedo, markaas uu rogrogay, ma fi qaala Allah wa qaala rasuul aslan usul thalaatha waa idinka arkay, qaala Allah ma fi, xataa hadalka sheekhu kuma jiro, xataa kullaha nusuus. Waa soo noqday, markaasuu ka war, markaasuu yidhi maa sha Allah, maa sha Allah, hada afdal kitaab, qaala Allah qaala rasuul, ayib ayib. Markaasuu ayib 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 ayib. Markaasuu maa Cabdiwahaab baa qoray, Cabdiwahaabkaad maalin walba saarnayd ayaa adeera qoray. Wallah aka wallah ana ma araf, ana ma araf. Kadib aan cilaaqo fiican lahaanay buu yidhi sheekhi, xajkaan ku kulanay buu yidhi, culamadii xajkaan maxay toologeeyey, dadkii baan isbar. Ardaygaa yar muxuu sameeyey? Tanaasux ma sameeyey, nasiixa ma sameeyey, laakiin sidee buu sameeyey? Si cilmiya ayuu maxay tole ayuu taa u sameeyey. Doodo fara badan buu halkan maxay tole soo bandhigayaa, waqti uma hayna, waa raasoo. Mabxadka ugu dambeeya ama mabxadka afraad waxa weeyaan alcinaayatu bimajlis alcilm. Waa kuwan gaalada yidhaahda environmentka wax lagu dhiganayo, soo ma yidhahdaan? Fasalka, baaxada, majliska, qurxinta, hagaajinta, carafka, macallinku dharkuu soo xidhanayo, ardaygu dharkuu soo xidhanayo, uduga gabdhaha kuma jiraan, ha nagu soo buubuufina idinku wax allahuma salli afiiri. Hadda intaasoo idil waxa weeyaan majaalis alcilm. Marka waxaa la rabaa qofka wax dhigaya iyo qofka wax dhiganaya environmentkii wax ku dhigan lahaana inuu diyaar yahay isna, in maxay toole isagana in maxay toole ee la diyaaro waaye. Macallin baa noo dhigi jiray fiqiga Shaaficiga markaan yaryarayn xilli hore fi Lazhar. Marka fasalkanaan wada joogi jirnay macallin ardayda idili, xiisadda fiqiga afar macallin baa noo soo geli jiray, Axnaafta, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaab. Afar macallin baa soo gala. Markaas macallin walba wuxuu ka haystaa maxay madhabkiisa cidda u tahay. Annaga wadaadka Shaaficiga noo dhigi jiray ayaana kaxaysan jiray, koox baanu ahayn. Fasal uu qurxiyey, wuxuu ahaa macallin khataada, khadkiisa qurux badnaa. Fasalka aan fiqiga Shaaficiga aan ku dhigan jirnay fasalka ugu qurux badan iskuulka ayuu ahaa, hoolka nimkaan ku jirno kaluu ahaa. Markaas wuxuu ku wada qoray maxay tahay aayaadkii Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dhex beeray, wuxuu keenay flowers ayuu keenay, udug ayuu maxay tole ayuu keenay, nadaafadda fasalkayagaas. Yacni fiqi Shaafici waxaana jeclaysiiyey fasalka macallinka ayaa maxay tole na jeclaysiiyey. Anigana kabiir buu iga dhigtay, kabiir.
Markuu intuu yimaado uu halkaa intuu fadhiisto oran jiray, "Yaa Almas, yaa Almas, dhig." Markaasaa soo diyaarin jiray habeenkii oo dhan sheekhaa dee macallinkaagii oo fadhiyo ardaygaa ardaydaadii, markaasi ardayda ugu oran jiray, "Yaa akhi, hada Soomaali, hada Soomaali kayf yudaris lana?" Markaasuu oran jiray isagaa baxay dhigay. Hadda fiira, marka waa maxay? In la diyaariyo meesha wax lagu dhiganayo oo la qurxiyo oo la hagaajiyo, iyadna waxay ku jirtaa dee buu kuu rooyahay. War badan buu ka sheegaya, idinka akhri doona haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan, walaa xawla walaa quwata. Waxyaabuu soo tilmaamay waxaa ka mida, eeg, waa majliskii, waa fasalkii sooma, waa ardaygii iyo macallinkii soo maa. Muxuu soo qaaday? Mulaasamatu siwaak. Ardaygu waa inuu soo cadaydaa, macallinkuna he afar jeer waa inuu soo cadaydaa macallinku. Hadduu ardaygu mar soo cadaydo, macallinka maxaa laga rabaa? Arbaca maraat akthar. Kow, siwaak. Qasu ladaafiri idaa taalat. Soo ardayda ma eegtaan dhaqankeena? Hataa markii aanu waa tan la eego, kaana waa ku jira adeero Yusuf, Allah yahdiik. Tanqiyatu baraamijihi wa ha iska soo ha gundhiyo, soo sunnadii maahay nebigu sala Allah, ha iska soo hagaajiyo. Ma ardaygu, macallinku haddii uu dheeraado shaarbihiisu oo hadday timuu qaarba dhan u baxaan, khudhu, eeg, anlaa yakfula atarajula watadahuna. Macallinkii ardaygiiba, macallinkiiba ah inaanu iloobin inuu soo feedho, timihiina soo yar soo isha soo dhaashi. Allah yubaarik fiik. Aw goorma igu dambaysa kelmadda soo dhaash? Ha, isna waa inuu maxaa la yimaado waay. Ijtihaaduhu fi nadaafati thawbihi, inuu cusboonaado maradu qasab maaha, laakiin marada ha ku nadiifsanaato, xaajaduna ha ku soo kaa wadayso, all right. Haddii kale aba soo kaa wadaysada yar islaamaa culays saarin, aba soo kaa wadayso hadaasoo waay. Ijtinaabuhu acaama aladii fiihi raa'ixa kariiha. Fasalka markaad soo gelaysid, ha ya soo ma haddee wax soo cunin wax saanu ardaygu dee ama dee kama sii daro soo ma hadduu halkan la soo galo soo galo abishkeed waay. Qaslu yadihi idaa akala zuhayman buu yidhi. Haddii wax dufanle uu soo cunay, gacmihiisa lafteeda ha soo si aanay subagiiyo wixii aanay uga soo. Eeg, ixtiraasuhu min aljashaa, ha ku dhex dacdaacin fasalka buu yidhi. Azraq baa le ma yanfacash. Xataa intaasoo dhan muxuu diyaarinayaa? Maxay? Jawigii fasalka iyo majliskii ayuu diyaarinayaa. Wa kaana Malik ibnu Anas saaxib Muwata wuxuu ka dhigi jiray kitaabkiisa, wuxuu ka dhigi jiray qabriga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo mimbarka Nebiga dhexdiisa, halkaasuu dersi ka dhigay. Meesha imika aynu idhaahna rawdada, rawda aynu markaynu Madiine tagno, meeshaynu ku orodno aadka loogu tukado, haadi maa bayna qabri wa mimbari rawdatun min riyaadin, halkaasuu Imaam Maalik Anas fadhiisan jiray. Markaasaa maxay tiri? Waxaa la yidhi intuu soo maydho oo dhar nadiifa soo xidho oo garhka soo maxay toolay shalleeyo, uu cadar isku soo jebiyo hadda ha ayuu Imaam Maalik Anas soo fariisan jiray. Ha, markaasuu ka bilaabi jiray: "Xadathanii Naaficun can Ibni Cumar can Cumar can saaxibi hada alqabri can rasuuli illaahi sala Allahu." Markaasaa la wada ilmeeyaa. Shuf ilmaqaam, shuf ilmaqaam. Awal mara anigu aan arkay 74-kii, 1974 ama 1975. Waxbaan idiin sheegay soo maa? Horta waxbaan idiin sheegay imika, idinku xisaabta kala jarjara. Haddaba 1975 aan Xamar tegay anigu. Xamar halkan aan ka tegey, Gabiley, Gabiley. Waxaan aabba Allah yarxamu wuxuu ii geeyey Sheekh Cali Suufi, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica. Sheekh Cali Suufiya awowgay Sheekh Maxamed Yare ayaa xer ku ahaa galbeedka oo wada dhigan jiray, kutubta wada raacan jiray, markaas yaqaaneen. Markaasuu aabba ku yiri Sheekh saaxiibkaa Sheekh Maxamed Yare awow u ah. Ilaa yowmina haada ha waxaan xasuusanahay gacantii Sheekh Cali Suufiya salaamay berigaas.
Sheekha waan salaamay, gacantaan ka dhunkaday, gacan kaannaha almisku alxariiru zabarjadu, carafka iyo miskiga ka soo carfayey. Waa yaabay. Gacantii sheekha aan ku salaamaan halkan ku qabsaday. Markaas maalintoo dhan basaa u hayay gacantii. Gacantii miis wax lagu cuno maaha. Gurigii baana mid waxba kuma cunayaan kuuri gacanta. Sheekhii baan kusoo salaamay, Sheekh Cali baan kusoo salaamay, Sheekh Suufi baan kusoo salaamay. Gacantii ilaa iska mar kasta waan iska yar cadar cadar iftiin. Shuuf saamaynta. Alaan waxaa idinka sheekaynaya 50 sano kahor, soo maha? Qabla 50 caaman, 45, 50 maaha, 45 sano ana weynayna kahor ayaa idin sheegaya markaas oo kale. Marka saamaynta aad aragtid macallinkaaga iyo hamdiiskiisa iyo carafkiisa iyo haybadiisa iyo waqaarkiisa iyo dharkiisa iyo socodkiisa iyo kaftankiisa, ilmaha maxay ku reebaysaa? Saamayn bucdi weyn noloshiisa dambe maxay toolay ku leh. Aakhir alkalima maxaa inoogu dambeeyey? Idinka waa nigii shanta hore idinku sheegee: ixsaanu الظanni wa satru lcuyuub. Ixsaanu الظanni wa satru lcuyuub iyadna waa maclam min macaalimi bayna almutacalimi waalmucallimi udhaxaysa. Iyadna waa inuu asturtaa. Waxaad aragtay adiga macallinoo wixii ardayga aad ka aragtid ha fadeexadayn, dadka dhexdooda ha ku dhex sheegin. Wixii isaga aad u sheegi kartana u sheeg, wixii aad waalidkiisa u sheegi kartidna maxay toole u sheeg. Wixii aad kala ilaalin kartid isaga iyo maamulka intaad kala ilaalin kartid kala ilaali. Maama maqlaya maalin walba adigu mikrofon toosh baa tahay? Toosh ma tihida. Salla cala rasuulillaahiyow, maamulka iyo ardada adigaa u dhexeeya. Waxaad kala yar dabari kartid kala yar dabar, waxaad kala asturi kartid hee, ilaa ay wuxuu soo ay soo baxaan oo aad maarayn kari weydid. Laakiin markaaba halka yar uun galo, mid maqiiqan kusoo dir. Ilmaha yar adduunka Ilaahay buu kuu nici ya saasoo kale. Marka adigu waxaa lagaa rabaa maxay? Satru lcuyuub. Satru lcuyuubna ma inoo tahay nasiixa min nasaaix rasuulillah sal slam: man satara satara Ilahay. Soo xadiiskii ma haysaan? Qaabkaana maxay toolay in loola dhaqmo oo ardayga aad adigu maxay toolay aad ula dhaqantid. Wa xusnu dhanni, ardaygana waxaa la rabaa macallinkiisa xusnu dhanni inuu kula dhaqmo isagu laftiisuna. Oo maxay toolay qaab imika mushkiladda ugu weynee weliba Maraykanka haysata, Yurub, Ingiriiska ahaa, afartan wadan ee Skandinaafiyada way ka badbaadeen. Isku dar reer galbeedka maanta mushkiladda ugu weynee haysataa waxa weeyaan macallinkii iyo ardaygii wax allaala wax xushmado ka dhexeeya ma jiro. Waa contract. Macallinku mushahar buu qaataa, wax allaala wax ardaydaa ka galay male. Soo imka ma fadhidaan, ima soo eegaysaan. Ardaygu xaq wuxuu u leeyahay xiisadda inuu yimaado, ardayga macallinka uu dhabarka u jeediyo xaq buu u leeyahay. Anu inaan imaadaad igu leedahay inaan ku daawado iguma lihid buu ku leeyahay. Dhabarkuu u jeedinaya, moobailkaasuu iskaga jiraya, lama hadli karo macallinkuna, uma hanjabi karo. Wax allaala wuxuu ku samayn kara maxay tol haba yaraatee male. Maxaa ka baxay meeshii? Tanaasuxii iyo satrulcuyuubkii iyo walaalnimadii iyo kalgacaylnimadii iyo ijlaalullaahi ku bilownay ayaa meesha maxay tol meelaha lafdhabarka ay u dumayaanay u baaba'ayaana waa halkaas. Waa meeshii uu John Kennedy uu ka qayliyey ee uu yidhi haddaynu waxbarashada iyo cilaaqada macalinka iyo ardayga hagaajin weyno waynu dumaynaa. Waa meeshii uu Reagan uu ka qayliyey. Waa meeshay maanta ay ka wada dhawaaqayaane xal maxay tole loo laayahay. Laba wadan baan kaga baxaya oo arrintaa ku guulaysta oo muslimiinta ah, Malaysia iyo Turkiya oo hadda ah. Malaysiana waxbarashadii 1978, 1978kii ayuu wasiir noqday Mahaatiir. Ninkii Mahaatiira marka dambe prime ministerka noqonaya, marka hore dhakhtar buu ahaa. Siyaasadda uu galay, dhakhtarnimadii waa iskaga tegey, wasaaradda waxbarashada loo dhiibay 1978. Waa baxay, Jabaan buu tegey isagoo wafdi wata. Jabaan buu wuxuu ka soo amaahday curriculumkii waxbarashada ee xisaabta, natural science, wixii natural science, physicska, chemistryga ay soo qaatay, alculuum التطbiiqiya wixii ah ayuu soo qaatay, sideedii buu soo qaatay. Kow, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay macallimiintii dhigayana inaad igu dartaan oo macallimiinteeda ii tababara. Marka macallimiin Maleesiyaanana waa diyaariyey, macallimiin Jabaaniisana wuu soo ma balaash bay kusoo siiyeen, waa soo kiraystay. Adduunka balaash ma jiro, la ictiraafaya ku ictiraafaya hadda waxba hayno gaajoonaya ma jirto. Adduunka waxbaa la kala qaataa.
Waa soo qaatay, waa keen intaasoo macallimiina ii tababaro buu yidhi, mushaarkiina idin siinayaa, saad wax u dhigtaana igu tababara. Waaya culuumtii natural science ma soo qaatay, macallimiintiina halkan ma keensaday. Muxuu yidhi? Maxaa ii dhiman? Diintii iyo akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo taariikhdii iyo juqraafiyadii. Ha culuumtii loo bixinayay maxay? Social science. Intaa wuxuu yidhi cidna marti ugama ihi, islaamkaa rich ku ah buu yidhi, islaamkaa qani ku ah buu yidhi, intaas islaamkaan ka soo guranayaa buu yidhi. Jaamica Alislaamiya Bakistan, raxmatullaahi caleyh, Sheekh Axmed Casaal iyo tiimkiibu u yeedhay, dhiga buu yidhi manhajka tarbiyada ee islaamka qora buu yidhi, anagaana xoogaaga shilimaadka idin siinayna. Jaamica Alislaamiya Alcaalamiya Almaleesiyade raggii maxay tolo fadhiyey, tiina way u diyaariyeen Mahaatiir. Mahaatiir muxuu isla helay markaa? Laba qiyamkii iyo akhlaaqdii hadda aan ka sheekaynaynay oy professeero diyaariyeen, aqoontii natural science-ka oo waddankii adduunka markaa hogaaminayo Jabaan ay diyaariyeen. Labadaa hal arrin baa ka dhiman, labadaa xagal, xagal saddexaad baa ka dhiman: aliraada siyaasiya, aliraada siyaasiya, political will. Isagaana wasiirkii marka ahaa. Oo iminka marka aad fikrad iyo aqoon iyo buug iyo qoraal aad wasaaradda waxbarashada geysid, eed madaxtooyada aad u geysid, odayga maanta fadhiya aad u geysid, ee aanay danaynaynin, waxaaga ma soconaya? Ma soconayo. Laabudda aqoon-yahanku fikradda uu keenayo curinta waa inay ka horeysaa ayaa la yidhahdaa doonid siyaasadeed waa inay jirtaa. Doonidda siyaasadeed maxay diyaarinaysaa? Budgetkii lagu fulin lahaa, aqoon-yahankii fulin lahaa, environmentkii lagu fulin lahaa, iskuulladii la geyn lahaa. Saddexdaasoo wada socda ayuu Mahateer Axmed ku bedelay waxbarashada Maleeshiya. Tartan iminka adduunka ma ku jirtaa mise kuma jirto? Ma ku jirtaa. Tiimkan iminka Turkiya joogaana saasay sameeyeen. 9 mise 11, sagaal jaamacadood buu ugu yimid Erdogan, sagaal jaamacadood ayuu ugu yimid. Maantana 36 jaamacadood, jaamacad adduunka ugu waaweyn buu maxay tole ka fur. Hal jaamacad buu ugu talagalay keli ah inay leadershipka soo saarto, soo saarto hoggaanka, Jaamacatu Ibnu Khalduun, Jaamacatu Ibnu Khalduun oo Istanbul laga furay. Wax kale ma qabato, leadership, hoggaan, hoggaan waxbarasho, hoggaan diimeed, hoggaan siyaasadeed, hoggaan dhaqaale, hoggaan qaanuun. Dadkii ummadda hoggaanka u noqon lahaaba leadershipka keliya ayaa lagu tababaray halkaas maxay tole dhigata. Marka alcamaliya tacliimiya ood u fadhidaan ood macallimiintii aad u tihiin waa meeshii waddankan iyo dadkan laga handalin lahaa, wax laga qaban lahaa, laakiin waxay u baahan tahay wax fara badan oo la isku daro. Aad baad u mahadsan tihiin.
Sheekha waxaan weydiin lahaa, iminka lafteeda waxaa laga yaabaa dugsiyada inay weli sii dhigaan macallimiin dee iyagu balwaddii isticmaalaya. Waxyaabaha igu leeyaaka badnaa arki jiray waxaa ka mid ahaa dugsiga sare waxaa isbartay macallimiinta intii balwadda lahayd iyo ardayda intii balwadda lahayd. Mise saacaha la israacaa, hebelow maynoo haysaa markeeni yaraa, haye macallinna mari, dabeetana halkan baa lagu soo wada qiijiyaa. Taas waxay cakiraysaa inuu soo baxo dee ardaygii aynu rabnay. Iminkana way kasii jirtaa weli iskuullada. Bal talada uu sheekhuna siiyo waan doonayaa inaynu ka wada faa'iidaysano. Qodobka labaad ee su-aasheeda labaad ee noo dhacaya waxa weeyaan, maanta macallimiin baynu nahay oo waxbarashada waynu ka wada dherigsannahay hoosu dhaceeda. Waxaa laga yaabaa galaaska 70-ka arday fadhiyaan, waxaan macallinku wadaba waxaa doonaya shan arday, haddaynu badino 10 arday baa doonaya. Sababtuna waxa weeyaan cilaaqadan fiicnayn. Macallinka fiican ee ardayga la xisaabtama ee dabagal ku sameeyana ardaydu way necab yihiin. Nin laga yaabo inaanu maadadan uu dhigayo ku fiicnayn oo ardayga isagu si kale iskaga maslaxa ama laalushaba hadduu doono ardayguu jecel yahay. Ama laga yaabo inuu maxaad u baahan tahay, soo maarkisku noo baahnid ah, dee anaa intaada ku siinaya, adigu meeshaan ka bariiseeye, shaydaanka iska naaro, yar dhaaf. Iyadu nimanka way jirtaa. Bal markaa macallinkaa fiican ee isagu raba inuu ardayga la xisaabtamo, dabagal ku sameeya, aad bay ardaydu kala fog yihiin. Sababtuna waxa weeyaan cilaaqadan ayaan wanaagsanayn. Macallinkaas waxaa laga yaaba inuu isagu la xisaabtankan u arko ardayga inuu macallinkanu dee uu la col yahay. Bal labadaas su-aalood baan sheekha weydiin lahaa, labadaba tala ahaan inuu inaga siiyo, waana ka baxay.
Xirfadda macallinimaduna waxay la mid tahay xirfadaha adduunka jira ayay ka mid tahay. Fiihum saalix wa taalix. Xirfad walba waxay leedahay saalixeedana way leedahay, taalixeedana Daalixeedana maxay tole way leedahay. In la yareeyo macallimiinta akhlaaq xumada u horseedaya ardayda, in la yareeyo oo institutionada waxbarashada lagu yareeya aad bay daruuri u tahay. Xilkaasna waa xil dowladeed. Iskuullada privateka laftooda wixii macallinan qudwo aan ahayn inta ay iska yareyn karayaan ay ku bedelan karayaan macallimiin qudwa in la helo waa asalka weeyaan. Fattaqu llaha ma statactum. Institution walba halka uu ka gaari karo kobcinta, hadduu doonaya xataa iskuulka privateka inuu bright inuu noqdo, iskuul la jecel yahay inuu noqdo, macallimiintiisaa u samaynaysa sumcadda. Ilan gidaar kuma samaynaya sumcadday leen. Imika masaajid weyn dhisoo malaayiin dollar ku dhis, haddii cidda dhex joogta aanay dadkii soo jiideen oo dadkii aanay wax u dhigayn oo dadkii aanay aqoon u lahayn, dee masaajidka yaa soo gelaya? Lan qofku aqoon baa loo yimaaday. Wakadalika waxbarashaduna waa saas oo kale. In inta kale ee dowladdu ay gacanta ay ku hayso, inta kale dowladdu ay gacanta ay ku haysana, ma haddii awlawiye laga dhigto, priority haddii laga dhigto waxbarashada, waxay leedahay afka lagama yidhaahdo, afka in laga yidhaahdo maaha. Beri baa nin maxay tolay wasaaradaha ka mida ayaanu sheekaysanay. Markaasuu yiri waxbahaas oo kale wax badan buu ii sheegay. Markaasaan ku uri, waxa aad sheegayso budgetka ma lagugu daray baan ku uri. Waxa aad samaynayso way fiican tahay, budgetka ma lagugu daray? May buu igu yidhi. Dee waad riwaayad baad ii sheegaysaa baan ku uri. Haddaba xalaala waxaad ii sheegaysaa ma jire, intan dawa intan anigu duruusaha masaajidka akhrina baan ku uri. Wax fiican ha la sameeyo, wax fiican ha la sameeyo, intaydii baad sheegaysaa baan ku. Marka haddii la rabo wasaaraddeena waxbarashadu in laga dhigo Somaliland priority number one inay hesho, oo macalinka tayadiisa, macalinka aqoontiisa, ardayga xurmadiisa, environmentka ay wax ku dhiganayaan, curriculumka horumarintiisa, adduunka in lagu xidhmo haddii la rabo in la sameeyo, waxaynu ka ogaanaynaa indicator number one budgetka loo dhigay. Budgetkii sanadkii hore, kii ka horreeyay waynu wada haynaa. Kaan baan eegaya aniga ha igu akhriyin inshaa, ha igu akhriyin intaa TV-ga soo hor fadhiisato, inshaa ha igu akhriyin. Ha anuu number baan eegaya. Wallahi wasaaradda waxbarashada waxaa laga dhigay priority number one, wasaaraddii beeraha number two, wasaaraddii caafimaadka number three. Okay, maxaa la siiyey? Wallahi budgetkii waddanka 35 40% baa la siiyey. Maalintaasaan leeyahay okay, now priority waxaa inoo ah waxbarasho, caafimaad, beero. Haddii numberkaa haddaan waayo, numberkaa haddaan waayo, priority inooma aha. Marka isbeddelkan aad ka sheekaynaysa iyo dhibtan aad ka sheekaynaysaa sidiibay maxay tolo anigii lahaa political will, aliraada siyaasiya, aliraada siyaasiya, aliraada siyaasiya fi tatawur tacliim. Hoggaanka siyaasaddu hadduu doonayo waxbarashadu inay priority number one ay noo noqoto, way noo noqon kartaa. Haddaanu doonayno number five iyo number six ay noo noqoto, dee waynu isla meereysanaynaa. Soo warcad ma makaaga jawaab labadiiba isku kaa daray. Jazaaka Allah khayr.
Laba su'aalood baan weydiin lahaa. Mid waxa weeyaan macallimiintii wanaagsanayd ee aan balwadda lahayn imanka hadda ustaad waxay ku urureen meelaha gaara oo iyaga laftigooda ay interest ka raadinayaan, oo dee waa la iibsaday macallinkii wanaagsanaayo, meel gaara buu macallinka ku ururay. Meelaha gaar waxaa kusoo hadhay oo dadkii danyarta ay dhiganayaan dadkii balwadda lahaa. Marka macallimiinta laftigooda la iibsanaya ee dee meelo ka salary badan amba ka lacag badan tagaya ee maamulayaasha laftigooda ay iskuullada kasoo iibsanayaan, iyaga maxaad kula talin lahayd? Oo waxa weeyaan dee kulley waxaa jirta meelaha qaar baa waxaa dhacday in dee macallimiintii wanaagsaneed ee aan balwadi lahayn ay joogaan oo priority macallimiintii ugu wanaagsan ay ku urureen iyagoo aan balwadii wax toona aan lahayn. Meelaha qaar oo dawligu u badan yahay waxaa kusoo hadhay macallimiintii balwadda lahayd. Iyo taa waxa weeyaan su-aasha waan ku weydiin lahaa, waxa weeyaan maxaad wax tala aad siin lahayd macallimiinta laftigooda la kala iibsanaya?
Insaanku ka insaan ahaan baahidiisa hagta badana, insaanka baahidiisa hagta. Laba arrimood baa badanaa adag. Waxaa la yidhaahdaa almasaalix walmabaadi. Almasaalix walmabaadi. Almabaadi waa principles, wixii aad aaminsanayd wey. Masaalixna waa dantaadiiyo waa interestkaaga. Labada arrimoodee ku loolama aadamaha dhexdiisa waa labadaas. Goormay masaalixdaadu qaalib ka tahay mabaadi'daada?
Goormay mabaadidaaduna ay qaalib ka tahay masaalixdaada? Dadku waxay u badan yihiin maslaxadooday raacaan, xataa hadday doonaan mabaadidooda ha ka tallaabsadaan. Waa meelaha lagu jabaano adeer, waa halkaas gobonimadu iyo meelaha taariikhda lagu galo iyo magacyada dadka taariikhda ku waaray iyo saamaynta ka tegey. Ambiyadii Ilaahay ka soo bilow, caarifiintii iyo shuhadadii iyo awliyadii Ilaahay ku dar, culammadii adduunka ku dar, gaal iyo muslimba, cid allaale ciddii haalib ka dhigatay mabda'iisu inuu haalib ka ahaado maslaxaddiisa, dadkaasi waa dadka waara ee saamaynta sameeya. Waana yar yihiin adduunka, very rare, yar yihiin. Dadku waxay u badan yihiin kirada guriga iyo gaadhiga iyo daahyada iyo duraaxaha islaamaha iyo dahabkooda iyo wuxuudaas. Marka guriga lagugu qayliya keen lagu yidhaahdo. Macallin magaalooyinkeenan magaalo ka mida oo wadaadadii hore ahaa, wadaadadeennii hore ahaa ayaa dee imika 30kii sano ee ugu dambeeyey waa kuwa wadaadadu wada lacageystay ee masaale iyaga naftooda wada ganacsiga galay. Isagu halkii buu joogaa weli, islaantii beriguu qaban uu iska ag joogaa. Dee islaamihii way isku tegtegayaanoo dee asxaabteedii bay u tagtaa. De markaasaa aragtaa maalin walba daah la bedele iyo alaab la bedele iyo markaasay ku tiri, "Waar hebelow, inaga bedelday innagu waxaa dadkii wixiiba way wada bedbedeleene." Waa macallin yaroo miskiin ah. Markaasuu yidhi, "Heblaayo, heblaayo," buu yidhi, "meelahaa tagto ha iga soo qaadin, anigu saxaabi aakhir zamaanaan ahay," buu yidhi. "Saxaabi aakhir zamaanaan ahay in adeer," buu yidhi, "adeer waan ku baryayaa, ina adeer kuwa waxa aad soo aragto aniga inta haddaan keeno luqmadda ceeshka dirqi haddaan intanaabaan u taaglaayaaye, saxaabi aakhir zaman joogaan ahay," buu yidhi adeer. Dadka noocaas oo kale adeer waa dadka wax bedela ee sidoodii iyo mabaadidoodii maxay tole haysta. Macallinnimada anigu waxaan u haystaa risaalatu lambiyaa inay tahay. Qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula, kaada min alafcaali alkayduuda, soo maaha? Macallinku haddii uu noqdo interestkiisa iyo dantiisa inuu maxay tole uu raaco, ummaddan salaamu calaykum dheh, ummaddaa ka salaamo naqso. Marka iskuullada aad ka tabaysid taya la'aanta maxay tole haysa, qolooyinkii wadaadadii toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii iyo waddankan ka shaqayn jiray halkan aynu joogno waxay samayn jireen, iyagoon macallimiinba ahayn ayay iskuullada dowladda intay tagaan bay voluntary wax ugu dhigi jireen, voluntary wax ugu dhigi jireen, xisaabta ugu dhigi jireen, Englishka ugu dhigi jireen. Dabeedna waxay fureen iskuullo private ah ayaa Hargeysa ka fureen oo gelinka dambe la yimaado oo majaano free ah. Kalgacayl ma inoo haynayaan iyo xurmad ma inoo haynayaan? Ilaahay ajir ma kaga helaynaa mise kagama helayno? Yaa inaga hor jooga? Ma Etoobiya inaga hor joogta? Ma Maraykan baa idin leh maxay tahay ubadkiina waxa u dhigina? Ma Ruush baa idin dhegadhegaynaya? Waxa idinka hor jooga waa ayo? Ma Musabixa idinka hor jooga? Cid allaale cid idinka hor joogtaa ma jirto aan ahayn inagii baan rasaa'iliyiin ahayn. Naxnu lasna asxaab rasaa'il, ma nihin asxaab masaalix. Subxaana rabbika. Marka waxaynu muxuu noqonayaa? Hadal qabow, kelmadaadii kelmad qabow, carabkaagii kama soo baxayo, risaaladaadii wadnaha iyo bogga kulul kama soo baxayo, dadkii maxay tole ma gaarayo, adigu ma saamaynaysid, cid ma saamaynaysid, cid kuguma saamaysmayso, dhagax madow baa taa, laa macnaa lak. Laakiin maxaan rabnaa? Wixii inaynu isku bedelno oon dhahno wacajiltu ilayka rabbi litarda. Ilaahow, aniga xilka isaaran taagtay iyo tamartay intay tahay waan ka soo baxaya. Wixii aanan gaadhayno maba gaadhi karo, wixii aanan qaban karayna maba qaban karo. Voluntarygii ma soo celinaa? Atatawuc ma soo celinaa? Tatawuceeni ma soo celinaa? Aroortiina inta yareenu shaaha adeer magacaaga muxuu ah? War Axmedow dhegeyso, adeer dhegeyso. War aroortiina intaynu kalahno islaamaha mushaharkoodii yaraa iyo kiradii guriga iyo daqiiqdii yareed iyo dhuxushii yareed iyo leyrhka inteedii yarba doonanaa. Intaasoo ila rabbana aatinaa fi dunyaa bay hayde. Horta taa halkaa ma dhiganay, maxaa inoo soo hadhay? Gelinkii dambe habeenkii o dhan ma inoo soo hadhay? War ina waxbarto, waxbarashadiina kobciya.
Inna ummaddii haynu wax ku celinno. Hadda eg, hadda adeer, hadda saddexdaa qaybood ma ka dhiganaa? Aroortiina shilinka ma doonanaa? Waa all right. In yarna wax ma dhiganaa? Waxbarashadeennii ma kobcinaa? 2 saacadoodna voluntary ma ku darnaayo? Xaafadaynu deganeyn ee degaankeedu waxbarashadeena ma ku celinaa? Haddaynu sidaa 10 sano ku wadno, 10 years haddaynu ku wadno, saameyn intee leeg baynu saameynanaa? Weliba maxaan idinku darayaa? The cost is zero, the cost, no budget. Waxaynu haynaa meeshan wax ku dhiganayna, laydhkii wuu siraadan yahay, macallinkii waa free, ardaygii waa diyaar, aabba iyo hooyo way ku jecel yihiin, way kuu soo ducaynayaan. Landuna waa all right, landina waa all right, khalaas. Yacni meel aad leedahay budget ma hayno iyo lacag ma hayno maaha, is a zero cost. Waa samayn karnaa, adeerayaalo. Laakiin maxayna naga rabaa inaynu inagu inaynu la nimaadno maxay? Pioneerkii inaan la nimaadno. Fanakuunu inagu baadiruu bilacmaali. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.